Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamsa. Muuqaal cusub iyo goob cusub. Goobtana dalxiiska ee maanta joogna waxa weeyaan waa goobtan aad iyo aad u qurux badan leh. Goobtan waxaa la dhahdaa degmada Laasadacawo. Laasadacawo waxay u jirtaa 58 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Berbera. Waa runtii meel aad iyo aad u qurux badan. Markaad kuleelkii Berbera iyo xeebta aad ka soo baxdo, waxaad imaanaysaa goob sidan u qurux badan oo buuraha leh, oo leh beeraha leh, sidoo kalena durdurada leh. Runaantii qurux badan deegaan ahaan iyo degmo ahaanna waa meel jawi qurux badan leh. Dhammaantiinba nasoo raaca oo nala arka muuqaalka iyo dalxiiskeena maanta. La socod wanaagsan, let's go.
Iman iyo mareerku bislaadiyo.
Hadda waxaan kusii soconaa aniga raggii saaxiibaday ahaa buuraha dhaadheer. Buuraha dhaadheer run ahaantii waxaa kasoo horeeya ban aad u fara badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa kasoo horeeya. Laakiin su-aasha ka taagan waxay tahay, buurahaas xilligaan kori doono waa aroor hore weeyaan. Xaggan ayaan ka bilaabi doonaa socodkeena. Waxaan kori doonaa buuraha dhaadheer. Waxaan leenahay dhammaantiinba na soo raaca oo nala arka adventurekeena maanta iyo jawiga quruxda badan leh. La socod wanaagsan. Labadii nin safarka igu weheliyey waa Caalin iyo ninka kale. Waxaan bal kusoo dhaweyn doonaa iyagana, waxaan ka wareysan doonaa safarkeena siduu yahay iyo meeshaan hadda marayno. Buurta intaas inoo jirtaa, bal iyagana aan soo dhaweyno. Caalin.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxa aan soo soconay waqti aad u fara badan, saacad iyo dheeraad. Waxa imanka aan kusoo dhownahay buurtii oo waxba aan noo jirin. Imanka waxaa hadhay uun xoogaa ilaa 2-3 kilomitir meelahaas. Way iska muuqaal ahaan way dhowdahay, laakiin way fog tahay. Marka kulley buurta waxaa aqoon badan Axmed oo ah ninka inagu soo dhaweey meesha. Bal Axmed oo meesha nooga warran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta buurta dee horta dee waxa inoo hadhay unku waa wax yar. Ilaa dee adu xoogay baa inoo hadhay. Dee safarkana safarka wanaagsan ma arag. Bal ininkuna dee indhihiina wax ku soo arkaysaan. Hadda waa la
Waxaa inaga horeeya durduriyo maxaa iyo beerihii.
Durdur iyo beeri baa naga horeeya, meelo wanaagsan oo dee dabiici Iyo buurtii la korayo.
iyo buurtii oo la korayo. Buurtan tegaynaa, saaxiibayaal.
La socda.
Halkaasay koraynaa, la socod wanaagsan. Ina Mariya hadduu la
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin.
Waan soo soconay tuuladii, aad baan ugu soo fogaanay. Waxaan isku dayi doonaa inaan halkaa iyo buuraha korno. Waad arkaysa daalkii ka muuqda. Adventure wuxuu noqon doonaa adventure cajiib ah. Waa markii ugu horreysay buuro sidan oo kale ah tuulo ugu wareegsan yahay arko. Hadda buurihi waa kuwa inaga dambeeya. Xaggaas iyo buuraha ayaan socon doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan tusno view qurux badan leh ee meelahan aaggan. Imika waxaan soo galnay aag yaro qabow. Runaantii qabowgana waxaa saabsan buurta ayaa kasoo dhacaysa naacawo qurux badan. Marka naacawdan ayaan kusii raaxsan doonaa. Joogna aad buu yaro kulyahay. Xaggan waxaa degan dad ayaa degan, reeraha xaggan degan. Guguna waxoogaa uu curtay oo runaantii roob ayaa helay meelahan. Marka waxaan tegi doonaa bal xagga sare buurta iyo meelo qurux badan oo badan. Dhammaantiin waxaan leenahay na soo raaca. Halkan waxaa laga helaa, sida la sheegay, xoolo kala duwan. Markay barwaaqada noqoto, lo ayaa laga helaa oo timaada. Adhigii baa ku nool, geelii baa ku nool. Saanu soo sheegnayna durduran ugu soconnaa qurux badan iyo waxay leedahay beero. Marka dhulkani wuxuu ka mid yahay dhulaha kii ugu quruxda badnaa ee arko. Bal idinkuna quruxdaas ayaan la wadaagi doonaa. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay buurta hoosteedii. Buurtii waata halkaas, waddadaasaanu mari doonaa. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan buurta furno. Xoogaa in yaroo nasashaa baanu qaadanay, beer yaro xaggan ayaan sii marnay. Xabxabna waan sidanaa, xabxabna waan soo cunay, biyana waan soo cabnay. Waxaan isku dayi doonaa bal raggii saaxiibaday ahaa. Meeshan waa lagu kala lumayaa, dhir baa ka baxda.
Dhirta magaceegana bal waxaan weydiin doonaa inanka deegaankeena la socda. Markaa waka buurta xaggaas inaga xigtaa, waddadaasaanu haynaynaa, halkaasaanu ka gelaynaa buurtii. Buurta dusheeda markaanu gaadhno ayaan bal idinka sheekeyn doonaa. Iminkana waxaan sii aragno ayaan idiin sii duubi doonaa oona tusi doonaa, in la wadaagi doonaa. Bal la socod wanaagsan. Callow, geed baanu soo maraynay maanta o dhan. Anigu weli waxaan ku guda jiraa geed barashadii. Adiguna waxaan ogahay inaad geedo badan taqaano. Geedkan imika aan ag taagan tahay harsanayso, bal magaciisa iyo waxa laga sameeyo. Waxay ku tiri wax guri waloo Soomaaliya laga isticmaalo ayaa laga sameeya. Bal intaa uga faa'iiday intaan aqoon.
Geedkan waxaa la dhahdaa dhosoq. Wuxuu ka baxaa buurtan silsiladda Golis buu ka baxaa badankeeda.
Badankeyga.
Ha, waxaan ku arkay meelo badan oo kale waan ku arkay oo silsiladdu may ka tirsantahay. Geedkan waxa weeyaan geedka horta quruxda badan leh. Iniyihiisana waa in tusi doonaa hadduu la dhahdo isagoo iniyi baan hayaa, siidhkii waan qaatay.
Waan gartay.
Waan beeraya, Hargeysaan ku beeraya. Dadkana waa u qaybin doonaa. Oo macluumaad guud. Waxaa laga sameeyaa geedkan isticmaal fara badan buu leeyahay. Guryaha waa lagu dhistaa. Haddii uduba tahay, haddii ay tahay maxay waa lagu taa waad garateen. Waxaa saasoo kale laga sameeya xaabo uu noqdaayo marka geedku engego waa la shitaa. Waa dhirta kaluu kala mid yahay taana. Saasoo kale waxa uu leeyahay waxaa laga sameeyaa tib iyo mooye.
Wakaa.
Waa tii lagu tuurmi jiray raashinka.
Raashinka.
Sarreenka iyo heedda iyo digirta iyo geleyda iyo qamandida iyo garowga lagu tumi jiray. Haddaad doonto xawaashkii iyo alaabi kalena soo noqo waa lagu tumaa. Tib iyo mooyena waa laga sameeyaa. Anuu muddo baan haysanay tib mooye ka samaysan iyo tib ka samaysan dhosoq.
Dhosoq.
Buuraha yar inaga horreeya laga soo jaray.
Hadda waxaan ku soconnaa oon geli doonaa halkaa iyo durdurkii ayaa noo bilaabmi doonaa. Waxaan tusi doonaa wax cajiiba oo run ahaantii aan arkay. Waxaa jirta beer xaggaa hoose oon tagnay. Beertaasi waxay biyuhu uga imanayeen durdurka aan u socono buurta dusheeda, laakiin technicianka iyo qaabka la isticmaala ayaa qaab ka duwan qaababka loo isticmaalo beere sida Soomaalidu u beertaan, ay u beertaan beeraha. Durdurkani iyo buurahan ka imaanaya waxaa laga keenaa buurta dusheeda. Biyihii markaas looga faa'iidaysto tuumbooyin bay ku xidheen iyagoon isticmaalayn wax ijiina amaba wax maaragtay biyihii soo jiida. Durdurkan Ilaahay ayay si qasabadaha kale u isticmaaleen. Marka maskaxdii kale way tuujiyeenoo faa'iida ka dhaliyeen. Durdurkii halkaas ayuu ka bilaabmayaa. Xagga yar u jeedaan ee cagaarka ayaa cajiiba. Iminka waa kaas. Halkan waxaa ka baxay doog baa ka baxay. Waa dooggii igu horreeyey een sanadkan arkay, maadaama xeeba ka yimid aan arko weeyaan. Qasabadaha isticmaalayaanna run ahaantii waa halkan bartan uu ka bilaabay qasabadii. Biyuhu markay soo durduraan halkan bay iskugu imaanayaan, kusoo urureen. Markay halkan kusoo ururaan waa taas qasabadaasay isticmaalayaan ilaa halkaasay socotaa. Dhulku isugu qurux badan yahay, cirka iyo buuruhuna cajiib weyn. Beertu xaggaa hoose ku taallaa. Marka xaggaa hoose ayaan tegi doonaa. Durduradiina waa kuwan iyaguna. Biyihii xagga may socdaan, xagga may durdurka socdaan. Maasha Allah, quruxda iyo waad yaabaysaa. Markaa durdurkii hore unaga soo horreeya, durdurka weyn baan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Waan soo kululaanay. Hadda waxaan joogaa durdurkii weeyaan. Durdurka runaantii wuxuu cajiib ku yahay waxa weeyaan, marka halka timaado cimilooyin way soo bedelaysay. Cimiladana waxa bedeshaa waa baayadda. Halkaa hoose markaan joognay aad aad bay meesha u kululayd. Waxaan soo gaarnay dhir ayaan soo gaarnay, way sii qaboobaatay. Imikana waxaa naga sarreeya buurihii iyo biyihii. Qabow weeyaan marka xagga timaado. Durdurkana wuxuu ka mid yahay waa durdurkii ugu horreeyey een ku arkay dhulka Soomaaliyeed anigoo Eeshiya jooga. Durdurrada dheer ayaan arkay. Durdurkana waa durdurkii ugu horreeyey. Wilaa sadcawa ayaan joognaa. Runtii biyihiisuna waa macaan markaad soo dhadhamiso, biyo nadiifa oo waxaan loo dhigaa jirin.
Hadda waxaan kusoo dhawaanay oon soo gaarnay halkaa iga dambeysa ay tahay waa ishii ay kasoo barqanayeen biyaha quruxda badan leh ee durdurka ah. Markaa bal waxaan tegi doonaa oo natusi doonaa sida cajiibka ah la ii sheegay ay meeshani biyahan uga soo burqadaan. Waa buurtaas dhagax ay kasoo dhex baxaan biyahani. Waa markii igu horreysay in il durdur aan arko. Bal idinku haddii aanad arkin il durdur iyo meesha ay kasoo baxaan cajiibka, waxaan leeyahay isoo raac, bal meesha iga dambeysa ayaad arki doontaa. Hadda waa ninkii caalin ahaa iyo halkan ka cabeeya ishii biyuhu kasoo barqanayeen. Saan u soo soconay, soo soconay, waxaan soo gaarnay halkan. Callow, biyahani way qabow mise kulliin?
Waa macaan.
Waa macaan.
Ilaa xad macaan.
Waa sax.
Haddaad maanta oo dhan aad tidhaahdo ka cab, ka kici maysid.
Aad iyo aad.
Waxay odhan jireen Soomaalida hore, haddii waran dabada lagaaga hayo, ka kici maysid bay odhan jireen. Markaa biyo macaan weeyaan oo xareed ah.
Waa biyo macaan xareeda.
Oo qabo, weliba qabo bay ku darseen.
Waan gartay. Adhiga maxaad ugu gelin weydeen kabo?
Nooc ariga?
Haa.
Ariga kaba lama geliyo.
Alde anigu adhigayga adhiga magaalada kabaan u gelinaayo.
Kaba.
Cees ma u gelisiin canasaab?
Canasaaba?
Haa.
Way.
Canasaab ma taqaanaa?
Way.
Dee may haddii isjaqayaan oo kale maxaad samaynaysaa?
Haddii shaqayaan xoolo ma sameeye.
Dee maanta kale xidhin.
Waa ari.
Adhiga.
Haddii haa kuba xoolo laga xidha.
Dee anagu canasaab baan u gelinaayo. Canasaabku waxa weeyaan maaragtay waxa candhada ayaa mara lagaga xidhaya, marka ilmihii yaraayee ridu jaqi kari maayo. Idinku saa ma samaysaan?
Oo soo ma sameynay.
Wallahi waa khatare. Ka warran waddanku barwaaqa imka?
Wadanka?
Haa.
Haa, wana.
Waa arigu si fiican buu u daaqaya.
Haa.
Oo aduma buurahaa sare baad korsiinaysa ariga?
May, may.
Hee.
Marka noo soo celinayo.
Hoos baad celinaysa. Waa sax. Meelaha ma degan aaga ma degantiin?
Xagaa hoose.
Xaggaa hoose. Haa, ma waa mahadsan tahay. Halkan waxaan kula kulmay nin Axmed la idhaahdo, nin dhalinyaraa. Axmedow, kusoo dhawow saaxiib. Halkan Axmed maanta maxaad ka qabanaysa?
Halkan?
Haa.
Adhaan wade.
Adhaad waday?
Haa.
Waa si wanaagsan. Ninkan adhigiis waa adhi cajiiba. Waxaa la socota xitaa ayad baa la socota. Ayadeeda magaceed?
Laki.
Laki. War nin waa ayad cajiiba wey. Halkan baanu dalxiis u nimid maanta. Ba ka waran rag kala dalxiisayaal meelaha maku aragta aagan?
May.
Annagaa u horreyn.
Haa.
Waa si wanaagsan. Nigo meel qurux badan baad ku nooshihiin durdurkan. Adhigu de xaggan bay soo cabitaan doontaan?
Haa.
Xagga yar bay kasii cabaan, buurahaasay korayaan.
Haa.
Waa si wanaagsan. Dee idinku xitaa markaad kululaataan oo kale halkan baad biyaha ka cabisaan ood ka marmarinaysaa.
Haa dee.
Waa si wanaagsan. Nin meeshan magaceeda daba?
Dameer Gawrac.
Dameer Gawrac. War magac cajiib oo taabe. Nin maxaa loogu bixiyay talooga Dameer Gawrac? Ma dameeraa gawracda?
Haa. Wali wax bay leedahay.
Saasay dhahdeen odayaasha hore.
Haa.
Waa si wanaagsan. Adiyo ina yarood walaaltiinba xaggan ari ku eegayey, ari cajiib oo ari buuraha koraa. Nin durdurkani ma gu iyo jiila basaa soo socda?
Haa.
Al waa durdur khatar eh. Laakiin dee uu badanaya marka roobabku imaadaan.
Haa, wuu sii badanaya.
Wuu sii badanaya.
Xagga hoose tegaya.
Ilaa xagga hoose tegaya. Xagga hoosena beerihii baa ku yaala soo.
Haa.
Waa si wanaagsan. Axmedna aad baan sii salaamaynaa.
Waxa weeyaan ninkii kamarada wataa Isaga u taalaaye.
Waan gartay. Isaga u taallaa.
Wax duuduubanayna waa dhamaynayna adoo leedahay.
Xaabka iga dhameynina. Xaabka iga dhameynina. Ninkii isaga Axmed ahayo halkan dee isaga laftigiisii. Xaabka nala cunaya.
Axmed waa fanaan.
Axmed waa fanaan. Maahe. Waa fanaan aan la ogin.
Waa fanaan.
Maahe.
Ah, marka
Calimo, maxaad aragtay?
Hees yaroo maalin aan ku daawaday TikTokiisa.
Sax.
Beyd yaroo kamid ah baan waan ka helay. Axmedow, bal hees beyd yar nagu dhufo.
Marka inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, dayaarada ma raaco, jacaylka uma duule.
Ya salaam, ya salaam.
Marka inaan dantii wado Allah ee uu dugsiga jiro, dayaarada ma raaco, jacaylka uma duule.
Ninka yaa qaadi jiray heestaa?
Xalimo Khaliif Magool.
Magool baa qaadaa. Oniyow maxay tolo ma cid bay jeclayd?
Cod baa kale uga baxdaa jeclay.
Waxa weeyaan adoo heestaa ma maqlin, ma aduu ma kaa maqlay, laakiin dib baan u dhegeysanayaayo waan baadhay heesta, dib baan ku noqonaya.
Dunta iyo xariirtii Degmadii arooska waagii igu daraacay.
Buurtan haddaan soo gaarnay waa mid ka mid a buuraha ku yaala degmada Laasadacawo oo runaantii u jirta halkii magaalada ku taalla in yaroo naqan, waana buur dhagax ka kooban. Dhagaxeegu waa dhagax saaran oo cajiiba, dhagaxaan madow waaweyn. Waxaad arkaysaa dabaq dhagaxaan laalag dabaqe laalag aad arkaysaa is isku saaran, waa cajiib. Waxaan u soconnaa beera ka dambeeya ayaan u soconnaa, beerahaas ayaan arki doonaa. Waxaanan hadda ku guda jirnaa inaan aragno bal waxyaabaha ay hodanka ku tahay degmada Laasadacawo oo runaantii degmo aad iyo aad u qurux badana, ay buuruhu ku wareegsan yihiin, dooxyada iyo durduradu ay aad ugu badan yihiin. Marka halkaas iyo beeraha ayaan tegi doonaa, waxaana tusi doonaa waxay ku qurux badan tahay degmadan Laasadacawo iyo bal intaan aragno. Buurtan waa buur challenge-gayga wadato. Dhagaxaantaas ayaan ka dhex bixi doonaa, beeruhuna way ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba halkaas ayaan ka bilaabi doonaa socodkeena. Horena waan soo soconay, la socod wanaagsan, let's go. Laakiin dhagaxaanta waxay ku fiican yihiin buurtan oo kale, dhagaxaan yar yar maaha, waa dhagaxaan waaweyn. Marka ku socodkeegu saas uma sii adka, quruxdeeduna wax la barbardhigaa ma jiro. Waxaan ku arkayaa dhagaxaan waaweyn oo cajiib ah. Dhagaxaantaasoo kale waa dhowr dhagax weeyaan. Hadda dhagaxan suu fooraro waa cajiib. Dhagaxaantaa kale ee iyaguna waaweyn ee dabaqada laaleg say u taagtaagan yihiin, kanoo kale imika keligii uu taagan yahay, kuwa halkaasina iyaguna way isdaba taagtaagan yihiin. Ragga asxaabta ay la socdayna waa kuwaas. Halkaas iyo beerta ayaan kusii soconnaa, bal waa arki doonaa. Laakiin socodka buurtani saan soo sheegayba saa uma sii adka. Halkan waxa ku yaalla shawg baa ku yaalla. Waxaan filayaa shawgii beerta inuu yahay, beertiina soo dhawaatay. Dhagaxaantaasina waa dhagaxaantii waaweynaa nii soo tilmaamayay. Buurtiina dhinacaan inaga xigtaa iyadoo laftirkeegu oo waa taas korka ka muuqata. Ya halkaa iyo beerta ayaan tegi doonaa, la socod wanaagsan. Beertii ayaan gudaha soo galnay. Beertan waxaa tusi doona oo igu wareejin doona waa ninkii Axmed ahaa. Axmedow, qaybtii dhinacan soo gaarnay maxaa ku beeran?
Qaybtani waxa weeye waa qaybtii saytuunka iyo rumaanka.
Iyo rumaanka. Waan gartay. Marka qaybtan waa xaggan ku joognaa imika, waa suu inoo sheegay Axmed, saytuunkii iyo rumaankii.
Xaggii saytuunka iyo xaggii Rumaanka.
Rumaanka. Aniga rumaan bil hore ugu dambeysay. Runahan markaan ku arkay rumaanka waxaan idhi kan waan garanaya isaga. Marka rumaankaas aad iyo aad ayuu dhallinyarnimadeedii aad uga soo qayb qaatay. Magaalada Hargeysa xaafadaha lagu beero ayaan ogaa. Waxaana samayn doonaa, beerta waxay ka koobantay qaybo badan bay ka koobantay.
Qaybo badan.
Marba qayb baan geli doonaa, qayb baan tusi doonaa. Axmed baan nagu helin doonaa muuqaalka oona tusi doonaa oo inankii deegaanka beertana kala garanaya. Waxaan leenahay haddii aanad arkin beer ku taalla degmadan Laasadacawo, waa beertii ugu horreysay degmada, barwaaqadeedana xaggan ay ka bilaabmaysaa. La socod wanaagsan. Waxaan soo gaarnay qaybtan, qaybtii rumaanka. Saan soo sheegayba, rumaankani aad iyo aad buu waaweyn yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Geedahan oo dhani waxaa ka beeran rumaan ayaa ka beeran. Haddii halkaa hore aan u socono laftirkii rumaan baa ka beeran isagiyo fara badana. Waa kan oo waa fresh weeyaan. Halkan uu ka baxaa, meelo kamid ah oo waddan kamidana waa la geeyaa. Waxaa laga yaabaa haddaad rumaan cunto ama tufaax aad cunto ama lin aad cunto inay kasoo go'do degmada, inay kasoo go'do ayaa laga yaabaa Laasadacawo. Qaybaha kale ee waxaan tegi doonaa ay ka kooban tahay beertu. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii saytuunka ayaan soo gaarnay. Saytuunka saad ujeedaan waxa weeyaan waa saytuun qurqurux badan oo fresh ah. Dhowr maroo kalena halkan ayay ku yaalaan iyaguna. Geedashan oo dhani isaga ayaa haystaa. Khudaartan waxay kamid tahay mid khudaaraha lagu sheegay Qur-aanka. Dad aad u fara badan ay jecel yihiin, dhadhan macaan leh. Aniguna waxaan ku jiraa dadka jecel ayaan ku jiraa. Inaan ku arko beertan iyadoo lagu beerayana iyadana micno gaar ayay samaynaysaa. Udgoonka iyo kasoo baxaya ee khudraddan soo deysaan isaguna waa cajiib. Marka qaybaha kale ee waxaan tegi doonaa beerta, waxaan tusi doonaa siday tahay. Mid kamidana waan dhadhamin doonaa.
Haddii ay yihiin bisayl. Marka la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo helay oo hortiina ku dhamin doonaa mid ka mid a saytuunkii aan soo goostay. Qaybtii saytuunka ayaan kasoo baxnay. Saytuunkii macaankiisa odayaabsaa siduu cas yahayna malan maysid. Waxaa iga dambeeya waxa weeye waa ninkii Axmed ahaa oo isaguna dhadhaminaya. Ka warran macaankiisa? Aad buu macaan. Waxaa laga yaabaa dadkiina daawanaya, Axmedow, inay cunaan ama ay maanta cunayaan ama ay cabayaan beerta wixii ka soo ga'ay oo uu ka mid yahay saytuunku uu ka mid yahay. Waxaan leenahay Laasa Dacwo runaantii waa degmo aad iyo aad u qurux badan oo khudrad badan ka baxdo. Qaybaha badan ee khudradda ayaan tegi doonaa, anagaa nii dhamin doonaa macaankeyga. Wataa waad ujeedaan, aad iyo aad bay macaan tahay. Ninka beertan kalena Allahu barakee, aad iyo aad buu sharfan yahay inuu nagu soo dhaweeyo beertiisana nagu marti qaado. Aad ba mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay halkan. Runaantii waa liintii weeyaan, waa liin dhanaan weeyaan, liin dhanaan qurqurux badan oo fiican ayaa calan ka baxaysa, aad iyo aad u qurux badan. Geedashan waaweyn aad ujeedaan oo dhani aad dhinacan uga jeedaan waa isla iyadii weeyaan. Waa tan weli, waa liin dhanaantii. Halkaas waata ku beeran ilaa iyo halkan. Aaggan haddaan soo gaarnay waa aaggii ay ka baxaysay liin dhanaantu. Geedasha waaweyn weeyaan, way aad bay u qurux badan yihiin. Horaan socon doonaa, qaybaha badanna waana tusi doonaan. Na socod wanaagsan. Iminka halkan waxaan ku arkaynaa waa liin macaantii. Way ka duwan tahay liin dhanaantii oo runaantii way ka yara waaweyntahay. Anigu waan kala garan waayey oo waxaas lahaa markii hore ma waxaad u timid liin dhanaan kale ayaad u timid, laakiin waxaad arkaysaa inay ka waaweyn tahay tii hore oo iminka labada xaboo kale aad iyo aad bay runaantii waaweyn, aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Waxaanoo geeda aad u jeedaana waa isla iyadii oo ay fara badan yihiin geedahaas oo dhan. Qaybtaan soo gaarnay marka waa qaybtii liin macaanta oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, biyo fiican heshay oo diyaar ah. Anoo kale markaan geedkan arko, geedkan waa mareer weeyaan. Waxaan odhan jiray geed mareerka waxbaan ku mataali jiray, waxaan ku matali jiray inuu leeyahay dhareer, inuu leeyahay. Marka dhareerka iyo mareerkaas ayaan isla qabsan jiray. Isaga laftirkiisi waa kan, wuxuu ka mid yahay geedashii, mid ka mid a geedashaan cuni jiray berigii aan yaraa. Runtii wuxuu ka bixi jiray ballayada agtooda ka bixi jiray. Marka mid ka mid a ballayada aan kusoo dabaalin jirnay ayuu aad uga bixi jiray. Waana geed qurux badan oo caleemo bulbulu walo aad u waaweyn. Markuu casaado macaan yahayna xitaa iskuullada hortooda ayaa lagu iibin jiray. Waxaan cuni jirnay xiliyaha break timeka amaba xiliyada nus saacaha ayaan cuni jirnay. Beertan inaan ku arkay cajiib ayay la tahay. Waa markii ugu horseen dhinacan beeraha usoo kaco, xagga iyo xeebaha ayaan ku jirnay safarada dambe aad arkayseen. Waa cajiib, weli isagii weeyaan, waa kaxalanka buuxa isagii oo diyaarsan oo qurux badan. Insha Allah waxa dhiman inuu casaado. Weyna ka horaan socon doonaa, la socod wanaagsan. Qaybtii waxaan ku jirnaa liimaha ayaan ku jirnaa. Waxaan ka dambaysan waa liin macaan ee ku jirnaa. Halkan waxaan kusoo aragnay mareerka ayaan kusoo aragnay, waxyaabo fara badan ayaan kusoo aragnay beertan oo khudrada. Wayna sii socotaa khudraddu. Ninkii Axmed ah saaxiibkii ahaa, beertan maadaama weynta loo kala lumayo waan kala lunnay, laakiin nasiib wanaagiisa waxbuu helay. Bal waxa uu helay ayaan eegnay. Axmed, maxaa soo heshay?
Waxaan soo helay liin qarbooshtii.
Liin qarbooshtan.
Ood aragtaan.
Wow, liin qarbooshtan saad ujeedaanba midabkaygu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxayna ka mid tahay dalagga ka baxa, khudaarta ka baxda meeshan ka baxda. Iminka tan oo kale waxay ka mid tahay kuwa la diyaariyey ee bisil ee la cuni karaya, lasoo gooyey. Axmed baana nasiib u yeeshay oo arkay. Geedashu aad bay waaweyn. Haddaad soo socotaan dadka waad kala lumaysaan. Marka horaan socon doonaa, qeybo kale waxaan tusi doonaa beerta iyo dalagga laga helo iyo khudradda laga helo. La socod wanaagsan. Hadda waxaas waxa weeyaan waa xamartii. Beertuna xamar bay leedahay. Waa kaas geedkan, waa geed weyn oo xamara weeyaan. Waxyaabo kaloo fara badan ayay leedahay oo maasha Allah. Bal waxaan usii socon doonaa xaggaa iyo qaybaha kale. Xamartan aad bay horta iyadoo casaato waa diyaar. Ilaa halkaas aad ujeedaan waa iyadii oo diyaarsan oo fara badan, in la guran baa u hadhay. Geedo badan oo xamar ah, qayb dhan oo xamartaa weeyaan. Horaan socon doonaa, socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii cambaha ayaan soo gaarnay. Cambahani waxa weeyaan waa camba babaay, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxaan soo marnay qaybtii isagoo yaryar oo hadda beri dhaweed la beeray oo geedashiisa socdaan. Geedashii waaweynaa waa kuwaas. Waxaan hore ugu sii socon doonaa oo usii geli doonaa halkaas iyo bal waxaan soo arki doonaa intuu la leegyahay. Hoos baan ugu sii dhawaan doonaa. Sidoo kalena waxaan tusi doonaa muuqaalka sare ee beerta ayaan tusi doonaa. Beertan waa mid kamid ah beeraha. Beero badan ayaa jira oo ku taxan meeshan. Halkaas ayaan sii tegi doonaa, laakiin marka hore bal cambaha babaayga aan eegno iyo siduu yahay iyo Muuqaal dhow aanu ka aragno. La socod wanaagsan. Waa kan, waxa weeyaan waa cambe babaygii. Halla halla, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Geedashan oo dhanna waa iyagii weeyaan. Kuwan hadday dhaleen, weli may bislaan. Iyagoo bislaadayna insha Allah markay bislaadaan, haddii aan nasiib u leenahay, ciddii nasiib kale ayaa cunaysa kolleyba. Aad aad buu qurux badan yahay. Halkan oo dhan waa isagii, kan xitaa waa isagii weeyaan. Hadduu dhalay oo uu socdaa weli bixitaankiisii. Hore ayaan sii socon doonaa. La socod wanaagsan. Wada caalimo, qaybi qaybide, qaybiyaa qade.
Qaybiyaa qada.
Qaybiyaa qade, adna isku yara marka.
Waxay dhahdaan Soomaalidu qaybiya qad ama wada qaaday.
Hay. Qaybiya qad Waa sax.
Laba mid ah weeye.
Waa aad iyo aad. Ninkii caalim ah xagga fadhiya, caalimow, maxaa tirahda qaybinaya?
Ha, anaa qaybinaya.
Waa sax, dee wixii lagu yaqaanay Soomaalidu odhan jirta maad samaynaysaa.
Waa wada qaaday, Wada qaaday.
Qaybiya qada. May wada qaadi, mahay wada qaadaysaa?
Inama beertaan.
Ya.
Inama beertaan.
Iniga waan beeraa, laakiin kuwan waxba ma beeran.
Ma iska daysa, ma iska daadna.
Haa, may waa kaas. Cambihii baanu dhadhaminaynaa. Ninka caalima ayaa mas-uuliyaddii jarjaridda iyo haa wanqalidda ninkaasaa qalaya, uu qalay.
Anaa cunayna.
Waka anaguna waan cunayna. Calinow, de aniga qaybiya qaday maad noqonay, qaybtaada qaadatay.
Qayb baan kaa reebaa.
De maya, qaybiya qaday ahayd maad qadin adigu sadiin cunaya.
Waxay dhahaan Soomaalidu qaybiya qad ama wada qaaday.
Hay. Hay. Ama wada qaaday.
Marka waan qaday oo haddaan intaaba ku siiyey.
Haddana intaa bay siisay.
Ha, waan qaday.
Waa intaada.
Waan isqadiyey, ha.
Waa si wanaagsan. Haddana waan dhadhaminaynaa.
Bismillah.
Bismillah.
Iskaga qabo. Ama waa macaan baalkan, waxaan ka baqayaa Inaan kaba tegi waayo beertan aan joogaya.
Maxaad ka baqaysaa? Maahe.
Ilaa inta dhalayso.
Ilaa inta dhalaysa sugaysa.
Mar kale.
Mar kale.
Ha.
Waa sax. Maasha Allah. Raggan aad bay sharfan yihiin, aad bay mahadsan yihiin. Dee annaguna cambahayagaan sii cunaynaa. Kana waa ninkii caalin hayo quudinaya kalluunka. Caalino. Are caalin.
Waxay isleeyihiin way cunayaan, bale suuqa cunayaan.
Soo ma?
Ha, ma dheerad baan tuura, wada isku eryaday bale. Moolkaaga ma tuuraa?
Warkii ma igu tuurnay. Ninkan waa ninkii caalinoo quudinaya
kalluun. Bad ku jira arki jirteen, maanta waa kalluun daaqaya ama wax ka cunaya ceel biyaa dhexdiisa.
Mani waxa isweydiin mudan, caalino.
Kaweyn soo baxay, kaweyn soo baxay bale.
Waxa isweydiin mudan. Kalluunka sababtan loogu beeray. Talo maxay tahay?
Waxa Biyuhu saafi ka dhigaa biyaha.
Faa'iido leeyahay. Biyaha ceelku ay ku dhigaa saafi.
Saafi ka dhigaya, ha.
Haa. Ceelkana niyo wuxuu kaga duwan yahay ceelasha waxa weeyaan. Waa halkaa hoose waxa la moodaa inuu iskaga daloolo.
Wuu soo dalaalaa, soo Ima wax isleedahay dabaasho halkaas ka dhex baxaa.
Isku daloolo soo. Halkaa ka dhex baxa. Alaabtaas waxay noqonaysaa alaabta filmaanta laga samayn jiray. Rifilada xaggaa hoose ku degtaa ayaad ka bixi karayda.
May.
Halkan waxaan ku arkaynaa beerihii, buurihii baan ku arkaynaa. Tuumbooyinkaasna waxa laga waraabiyaa sidoo kale beeraha oo kuwa buurihii beertii aanu joognayna oo taa